Xeerka caafimaadka Somaliland. Xeerkan waa tallaabo muhiim ah oo wax looga qabanayo caqabadaha badan ee haysta nidaamka caafimaad iyo hagaajinta daryeelka caafimaad ee dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Nidaamka caafimaadka Somaliland wuxuu wajahayaa daldaloolo badan oo ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo dhowridda xaqa bukaanka oo hooseeya, isla xisaabtan la'aan iyo inayna isku xidhnayn adeeg bixiyayaasha daryeelka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Caqabadahaasina waxay sababeen, kow, in shaqaale caafimaad oo aan ruqsad lahayn. Iminka muddo laga joogo 3 bilood ka hor waxaan u yeedhnay guddida mihnadayaasha caafimaadka. 80% dhakhaatiirta Somaliland ka shaqeeya, they don't have a license. Maaha waxaan anugu sheegayo, waxaa noo xaqiijiyey guddoomiyaha guddida mihnadayaasha caafimaadka. Mushkiladaha jiraana waxaa ka mid ah qof iminka pharmacy su uga shaqshaqaynaya ama nurse iska ahaabaa oo qof yar gacan yar u ahaabaa dhowr bilood ka bacdi pharmacy furanaya, waa Doctor Xasan ninkii isaga ahaa. Markaa siduu doonuu kaa yeelayaa. Marka shaqaalaha caafimaadka oon ruqsad lahayn, inta badan shaqaalaha caafimaadka ee aan haysan ruqsad shaqo, taasoo khatar ku ah bukaanada. Qofkii markaanu lahayn xirfad wuxuu dhibaato ku yahay bukaankii.